Aabbo, hooyo, ma siisaa waqti ka mida waqtigaaga ubadkaaga, mise maalintii oo dhan iyo habeenkii waxaad ku mashquushaa shaqadaada oo keliya? Tani waa gabar yar oo fahamsiisay aabbaheed waxa ka maqan. Waxay isku dayday inay ka iibsato aabbaheed waqtigiisa, iyadoo weydiin doonta saacadda inta uu qaato. Bal arka waalidow, waxa naga qaldan haddaan waalidiinnahay iyo sida ubadkeennu ay ugu baahan yihiin waqtiga ay xaqa u leeyihiin inay naga helaan. Gabadhan yar ayaa hooyad waxay ku tiri, "Hooyo, aabbo miyuu imaanayaa?"
Mommy, is Daddy coming?
Hooyadii waxay ku jawaabtay, "Ma garanayo, malabtayda ama macaantayda. Wuxuu sheegay," bay tiri, "aabbaha inuu shaqaynayo goor damba maanta." Gabadhii waa iska quustayoo waxay tiri, "Okay."
I don't know, honey. He said he was working late today.
Oh, okay.
30 daqiiqo kadib ayuu aabbihii yimid. Hooyadii baa soo dhaweynaysa aabbihii, dhehayso, "Gacaliyahaygiiow, hadda un baan dhammaynay cashadiiyo, adigana xor baa u tahay inaad dhinacaa ka soo cunto."
Hey, babe. We just finished dinner, but feel free to dig in.
Aabbihii wuxuu u mahad celiyay Ilaahay. Wuxuu yidhi, "Ilaaha mahad leh, waaba igu dheganayd oo gaajo daran baa i haysa."
Thank God, I'm starving.
Aabba, ayay tiri gabadhii, ma ku weydiin karaa su'aal? Haa, malabtayda, maxay tahay su'aashu?
Daddy? Can I ask you a question?
Sure, honey, what is it?
Imise lacag ayaad shaqaystaa saacaddii? Taasi wuxuu yidhi aabbihii intuu ka xanaaqay, waa su'aal aan ku habboonayn in laisweydiiyo, malabtayda.
How much do you make an hour?
Well, that's an inappropriate question to ask, honey.
Fadlan, bay tiri gabadhii, aniga dhab ahaantii waan rabaa, bay tiri, inaan ogaado.
Please, I really want to know.
Haddaad dhab ahaantii rabto inaad ogaato, ayuu yidhi aabbihii, waxaan shaqaystaa $25 saacaddiiba, laakiin maxaad ii weydiisay?
Well, if you really want to know, I make $25 an hour. Why?
Ma ka amaahsan karaa, bay tiri, aabbow, $20? Markaasuu yidhi, taasi waa sababta u rabtay inaan ogaato inta lacag aan shaqaysto. Maxaan ahay anigu? Ma mashiinka ATM ee lacagaha lagala baxaan ahay?
Can I borrow 20?
So that's why you want to know how much money I make. What am I, an ATM?
Aabbihii wuu kusii qayliyay gabadh. Wuxuu yidhi, miyaanan ku siinin, buu yidhi, dhammaan qalabka jukaatalaha carruurta ku cayaaraan iyo wax walba oo gabar rabi lahayd?
Haven't I got you all the toys and everything a girl would want?
Gabadhii waxay leedahay, waxaan rabo oo wax ka muhiimsan jukaatalaha ilmaha ku cayaaraan. Haba yaraatee wax ka muhiimsan ma jiraan, buu leeyahay waxaas. Orod, wuu ku xanaaqayaa, orodoo qolkaaga aad, ka fikir sida aad danayste ama qof waxaad la jecel u tahay.
This is more important than toys.
Absolutely not. You know what? Go to your room and think about how selfish you are being.
Ilmo ma jiraan maalmahan, buu leeyahay aabbihii, wax ku filmaba lehaba.
Kids these days. Man, nothing is ever enough.
Hooyadii waxay leedahay, hagaag, gabadha inta badan lacagna ma weydiin jirine, waxaa laga yaabaa inuu jiro shay kaloo muhiim ah.
Well, she doesn't ask for money often. Maybe it really was for something important.
Maxaa muhiim noqon karay da'daas gabar joogta?
Well, what could be so important at that age?
Waan siiyey wax walba oo ay rabtay, buu yidhi.
I've given her everything she's wanted.
Way ficnaan lahayd, buu yidhi, haddaan haysan lahaa kala bar shayadii ay haysato markaan korayey.
I wish I had half the things she has when I was growing up.
Macaane, dhagayso uun iyada oo maqal gabadha fadlan.
Honey, just hear her out. Please.
Aabbihii wuu baxayaa, qolkeeduu gelayaa. Kadib wuxuu leeyahay, haye, ayuu leeyahay, honey, malabtayda.
Hey, honey.
Waa ka xum, uu leeyahay aabbihii, wixii goor hore dhacay.
I'm sorry about earlier.
Waa waallaa, buu leeyahay aabbihii, maxaa yeele waxaan u maleeyey inaan wax walba kuu iibiyey goor hore, laakiin ma dhacin saas.
I was just mad because I thought I had bought you everything already. But I guess not.
$20 waa tane, hoo, ayuu leeyahay.
Here's the $20.
Gabadhii way baxaysaa. Kadib kayd u kaydsanaa ayay inta ay kasoo bixiso $5 kale, 20-ka uu siiyeyna ku darsato, ay leedahay: 25-ka aa saacad walba shaqaysto waatan, qaado, aabbo.
$25.
Aabbihii wuxuu leeyahay: "Ma fahmayo, maxaa ii siinaysaa lacagta?" Si aan u iibsaday, leedahay, saacad ka mida waqtigaaga, aabbo.
I don't understand why you're giving me the money.
To buy one hour of your time.
Markaad sheegtay ama aad tiri inaa wax walba haystay, shayga keliya oo aan haysan waa adiga, aabbo.
When you said I had everything, the only thing that I didn't have was you.
Ma u malaynaysaa inaad cashayn karayso habeen dambe, ayay ku leedahay aabbaheed.
So do you think you could have dinner with me tomorrow night?
Aabbihii erigan dambe ayaa dhaqaajiyey. Haa, dabcan, buu yidhi, waan kula cashaynayaa habeen dambe.
Honey. Yes, of course I'll have dinner with you tomorrow night.
Aad baan naga xumaa, yiri aabbihii oo ka qoomeeyey wakhtiguu u waayay gabadhiisa.
I'm so sorry.
Wuxuu yidhi: "Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabaa inaan kula casheeyo habeen kasta."
From now on, I'm going to have dinner with you every night, okay? Come here.
Kaali, buu yiri. Gabadhiisu xabadgelinayaa isagoo ka qoomeynayo markaasi oona sheegayo inuu aad u jecel yahay gabadhiisa. "Aad baan kuu jeclahay," ayuu leeyahay gabadhiisa.
I love you so much. Okay? I love you so much.
Haddaba aabbayo hooyo, imisaa naga mid ah oo waqti siiya caruurtooda? Hooyo, aabbo, aan siino waqtiga caruurteennu ay xaqa u leeyihiin.